Waar waa soo dhawaado dalka inoo dhiso heesa qaranka barta.
Waad salaamantihiin.
Wadhayda meel baan u yara baxee.
Waayi, waayi, waayi.
Waa yara baxee.
Sorry, sorry, waa yahay Cabdiraxmaan
Anagu reer magacaaba iyarkaadi dhirnow waxaanu leenahay in badeere dhegeysta. Dowladdaa shaqaynaysa. Reerka Sacad Muuse waxaan leeyahay waa mudaharaadi kartaa, sababtaa Muuse kursigii fadhiya ka gaadhsiista intuu fadhiyo. Waa isku soo bixi kartaa, sababtaa inankiinimaa meesha fadhiya, isagana waxaan ka dambeeyay. Marka dambe xaroon doontaana waan isgaranaynaa oo waa xaroon doontaa, laakiin waxaan idin leeyahay haddaad mudaharaadaysaan idinkoo arabka intay uu dhacay, arabku niyo arabku berigii hore caqli buu lahaan jireeno. Muusaa dhacay, Muusa idinkaga shubtay, ururkiisa idinku soo saaray, isaguna cod idinkaga hele. Ha eersanine Muuse inaa qabsataan bay hayde inaa nin dadku codeeye oo dadka kasbaday oo dad
Habar Jeclo iska daaya ku dhibal, Habar Jeclo ka fuji, ka fuji.
Ikada horta inaad iyarkaada Shaafico, Habar Jecel way joogta hadday isdifaacaysa deylana annaga taayadaanu ka hadlay. Waxaanu leenahay
Sodiga naga hor taagan nagu sii daa, annagaa ka shaqaysanayna caawe.
Waayo muudgal aflaa ku siinaya horta soo dhigay. Waxaanu leenahay war Muuse, Muuse qabsada, Muuse codkiina idinkaga shutee. Muuse far si wacan idiin sharaxay, annagu garan mayno. Arabku berigii horena waxa ayaan kuwii lahaa kabahan la baxana Cabdiraxmaan Ciro. Marba xilli ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeen waxaa idinku dambeysay Cabdiraxmaan Tuur. Kan iminka joogay iyo kii ka horreeyeyna xil wasiir macaan laydiima dhiibin oo meel wanaagsan haysta. Siilaayaabee dhaamee wuxuu idin siiyey halkii niyaraa iska lahaan jirteene bahashi maxay ahayd halkan booliska iminka dabagala joogo halkaasaa lahayde. Muuse wuu idinka qaaday oo annagii buu nagu soo wareejiyey. Iminkana waxaan leenahay barta ugu macaan halaga miiso oo ha loo dhiibay baanu leenahay.
Wari war.
Soo dhowow arka bro. Marka
War cusub baan, war degdegaan hayaa shiilande.
Haye, soo dhowow.
Warniyo meeshii waan xuuraamay, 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 waan baadidoon tagay. Orta waxaanoo wareeray iyo ururkii Horseed baa la dhacay. Cidda ka dambaysa miyaad garanaysaa?
Dee waa kooxdan joogtaa ka dambayse.
Horta kooxdaasaa ka dambaysa. Waxaaba la ii sheegay waxan oo dhan waxaa ka dambeeya
Kiya ka dambeeya waxa waa la garanaya jirka.
Waxaa ka dambeeya Muuse Biixigii dhacay ee tegey iyo kooxdiisii kale ayaa waxay abaabuleen dhalinyaro Horseed taageersan. Weliba waxay yidhaahdeen ganacsiga dhammaan beesha Habar Jecla ku leedahay Hargeysa
Booba bay yidhahdeen wallaahi waana haa.
Caqliyad yar aynu la yaabanayde, minaan dowlad ahayn, dowladnimadii iyo nidaamkii iyo wixii la sheegayay waynu tartannay, ninkii dhacay wuu dhacay, waynu aqbalaa. Adeeg aan tartanno, waa guulayso ama guul darayso. Waa maxay waxaa noo buuqi? 150 jeer horaa lasoo dhacay, Faysal baa dhacay, Ciraa dhacay, Silaanyaa soo dhacay. Muuse hal mar buu tartamay, halkiina waaba guulaystay, iminkana wuu dhacay. That's the simple. Hadda ma garata ururadaba dee barwaaqaa dhacdayoo 1000 urur oo kalaa dhacay adeer. Marka hayna waalina, waad dhacday, waad dhacday, waa inaad aqbashaa. Waxaan kaloo intaa ku daraya
Su-aasha doonayaan ku weydiiya aarka Burco, Hargeyso keliya haddaan ka ololay imka urur furto, Hargeyso keliya ka ololeeyo, Hargeyso keliya xusbi muxuu noqon karaa?
Inaad markay runta ka hadallo, waxaan 20% baa la yidhaahdaa. Sababta maanta Garxajis Habar Jeclo intuu u tegay cod weydiistay, Arab u tegay cod weydiistay, Awal u tegay cod weydiistay, Awdal u tegay cod weydiistay, beelaha dhammaan uu u tegay, keligii muu fuuli karayn inaadeer kursiga. Hadda ma garatay? Taasi waa qodobka koobaad. Adeeg waa Garxajisaynu ognahay cududda iyo tiradaba intuu leegyahay. Habar Jeclo kadaalik, hadda ma garat, Habar Awal kadaalik. Ururka Horseed problemka iyo dhibaatada ku dhacday haddaan isdul taago anigoo realityga ka hadlaya, adeeg markaan caadifad meel iska dhigo, waa marka koowaade Muuse iyo Cabdilaahi Darawal ayaan wax saxa ku heshin. Muuse wuxuu yidhi ururka Horseed iyo Hilaac, wuxuu yidhi ururka Horseed iyo Kulmiye, Horseedna ugu rida, Kulmiyena madaxtooyada siiya. Muu odhan si cad. Warkii ugu dambeeyey uu soo saaray weynu ogen. Hadda eegad, wuxuu yidhi labada codba Kulmiyaa leh. Waa qodob.
Waa qodob. Berbera, Burco, Garxajis bari umuu tegin, Habar Jeclo umuu tegin. Siduu doonaya ururkiisu inuu ku noqdo inaadan xisbi? Waa su-aasha u baahan ka jawaabo. Waa kow. Waa inuu Burco ka helaa 20%, Ceerigaabo ka helaa 20%, gobolkii Sool inta ka hadhay iyo Caynabo ka helaa 20%, Berbere ka helaa 20%, Boorama ka helaa 20%, Hargeysa ka helaa 20%. Hade marka waxaynu u baahannahay dadku inay fahmaan ururka Kaah siduu soo baxay. Dee Kaah isaga siinayo, isagana codka Hargeysa yaala laga kabo oo ururka Kaah xisbi qaran laga dhigo. Waa inaanad yaabin, waa inaanad wareerin. Dhammaan Garxajiskii Hargeysa joogay kala badhow badh waxay codka siiyeen Kaah, haddaynu beelayno ama qabiilayno.
Su-aashaan ku weydiinaya, Arab makaaba ku hinaasay markaa? Arab makaaba ku hinaasay?
Dee Ilaaha Kaah soo saaray anigay soo saari waayo waayo buu leeyahay. Haddee su-aashu waa sidaasay u dhacaysa inaadeer. Ilaaha Kaah soo saaray
Samaroon baan ahaynoo ka
Aan kuu dhameeyo.
Iyo kaadi walaal, iyo kaadi waa ku siinaya.
Ilaaha Kaah soo saaray adiga ku riday waxa weeye umaa tegin ciddii waxaan kula soo saari lahayd inaadeer. Ilaa inaan hadalka saarnaana ma ahee, soomaad garan?
Waaya.
Haddaad iska tirin in Hargeysa iska joogo, maxayna toolay daanyar ka dega Hargeysa, waan la midoobaya haddaan toos. Ilaahay runta sheegi buuri, runta ku dhiman mayne. Dee adeer maaha waxaan haddii la iska soo baxayo, dee barwaaqa iska soo bixi lahayd, balaayo kale iska soo bixi lahayd. Waxaan inaadeer waa inaad tidhaahdaa intaad dadka u tagto dhammaan gobolada Somaliland beelaha dega, Ilaah baan idinku dhaariyay, day soo saara. Dee muu odhan.
Markaa ma lays odhan karaa?
Taandhooyin bay haayeenoo Faysal Cali Waraabe miidhan bay haayeenoo waxay doonayeen in sidii
Ma lays odhan karaa waxa kaarteeyey markaa oo codkii kaga shubtay Kulmiye iyo Muuse?
Dee codkii dhammaan waxaaba laygu wuriyo mid yar wuxuu dhaari igu maray oo reer Kulmiye ahi, codadkii Horseed markuu nayaro dhaafay intaanu ka shubannuun baanu ku shuban. Waana wax suurtagala. Wayna waalayaan markaa. Markaa maxay tahay bointigaan doonaya inaan isdul taaga? Anigu waan dhammaynaya in adeer hadalkayga waan soo koobaya, dad kalaan siinaya. Halkaa in adeer far baa ku godan. Waar ciddii ma garanaysaa guuldarradu raacday ee tartamaysay ee lahayd codbari ma yaallo, soo baxaynaa, markay bari ka soo heshay madaxtooyadii lagaga guulaystay, inay beela Arab la yidhaahdo gobo intay jebiyeen yidhaahdaan ururkiinii codkiisii waa la boobo, Kaah baa boobay. Wara munaafaqad baa ku jirtaan leeyaan laysku kiindirin tolkaa Habar Jeclo. Laba reeroo tole baa tihiin, cidna cid ma dhicin markay runta ka hadallo, laakiin waxbaa yara qaldamay. Wixii dambe iska soo saxa, dib u soo tartama, waa guulaysanaysaa nimankana.
Muuse muxuu wadaa dhinaca kale markaad hadalka u leexisid? Isagu muxuu wadaa markaa Muuse wuxuu leeyahay mudaharaad
Ma caaqil ma hadlaa?
Mayay kaadina. Ikaadi kaysa kaadina.
Waar bointiga u dambeeya madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa foostadan ka dambeeya. Haddaan kuu cadaynaya, isagu markuu tegay geed allaaliya geed cuskada aanu jirin, waa inuu dadka isku sii jabiyo, yidhahdo Arab oo Habar Jeclaa idin dhacday. That's the simple answer, saaxib. Bointiga haddii aanu Arab fahmin, Habar Jeclana fahmin, halkaa isku dhac beeleed baa ka imanaya. Marka ha la iska fahmo.
War aan qaato, in badan baan dhegeysanayay nimankiinaas.
Soo dhow.
Waan dhaweynaa warniyow. Horta ilaa in dooraan dhegeysanayay ninkaa Yaasiine hadda baxay iyo Dhiirane iyo wani. Horta wixii xisbiyada iyo siday usoo kala baxeen meeshan waxa taalaniyow dantii shacabka meesha ka maqan. Dee inagu dee dhalinyaro meesha isugu nimi oo dantii shacabka meesha way ka baxday, oo meeshan waxa haystay gangis baa haystay. Cid kastana way lahaayeen, oo dee haddee maanta o dhan aad qabiil qabiil iyo jifa jifa soo caydaan, horta waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Hadalku markuu socdo meel baa laisugu biyogeeyaa. Dadka shacabka ee ku nool Somaliland aad bay u dhiban yihiin. Nimankii hadda baxay ee Kulmiye ahaa ee kala dambeeyey, inkastoo ay kala roonaayeen, niman badan oo gaangiisoo tuugaa baa ku jiray oo dadka dhiigoodii iyo hantidii guud, cashuurtoodii intaba ku takrifalay, oo sharaftoodii iyo karaamadoodii intaba ku takrifalay. Marka horta wixii tegay way tageen. Sharciga in la adkeeyo Oo sharcigu waa inuu qaban karaa qofkii madaxa ama xilku ka dhammaaday. Hadda Muuse oo kale, ninka la yidhaahdo ka hadda soo baxay, haddana dadka soo hortaagan. Rag badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay, dad badan oo hantidii dadka lunsaday oo si brefada ugu jubtay jeebabkooda oo caagliyaal ku qaadanayay dhowr iyo 30,000 oo ciidana. Dadkii horta waa la baabiyey, wax u dani ma jirto, waa gangis. Cid kastana way leeyihiin, Habar Awal bay leeyihiin, Habar Jeclay leeyihiin, Arab bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin. Marka innaga shacab ahaan, kan hadda soo baxay iyo kan sii dhacayba, haddii aanu shacabku kantaroolin oo aynaan la xisaabtamin, horta nin horumar gaari mayno maanta. Dee Soomaalidii kalena innagayna soo eegaysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, in shacabkan leeyahay la horseedaynayo iyo ka kulmiyahan la doonayo mudaharaadaan, mudaharaadka la qabanqaabinayo ee laleeyahay ku mudaharaada iyo calamaanta la qaatay iyo.